Siyaasaddu saaxiib joogto ah ma laha, laakiin dana joogto ah ayay leedahay. Haddii aad maqli jirtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre si toosa ayay maanta ugu kala dhaqaaqeen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana xog aan helayna ay sheegaysaa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo inuu iska casilo xilka ugu sarreeya dalka ouna ku soo jeesto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama labadoodaba uu ka dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee labadaba loo dhaariyey 2022-kii. Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhowr jeer meel fagaaraha ka ammaanay siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo xalay uu ammaan kala duldhacay, dadka qaarkoodna ay u fasirteen in weji uu kasii samaysanayay, fariinna uu usii dirayay, ayaa hadda go'aan toosa waxa uu ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa leysku qabtay Mahad Salaad gey Galmudug iyo geyn maayo, waxaana Xamse uu ka gadooday arrintaasi. Xogtaan helaynana waxay sheegaysaa in hadda ay qoran tahay warqadii uu isaga tegi lahaa xilka ugu sarreysa, waa xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay oo ra-iisul wasaare ka ahaa, sidoo kalena diiwaanka ugu jirto inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa tan iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliya. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laba qodob ayaa miiska u saaran. Qodob waa inuu iska casilo jagada wasiirka koowaad, qodobna waa in Xasan Sheikh uu luqunta u galo sidii Rooble iyo sidoo kale Farmaajo ay luqunta isugu galeen sanadkii 2021-kii. Haddii ay dhacdo Xamse iyo Xasan Sheikh inay dagaalamaan, Mahad Salaadna uu daaqada ka baxo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caga badan kuma taagno, mucaaradkana si otomaatiga waxay ku imaan karaan madaxtooyada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa labada ninba u gacan haatinaya, waxa uuna ku dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh si ay safkiisa uga soo baxaan ayna u fududaato in looga adkaado, maadaama hadda uu leeyahay waxaan ahay Hawiye, Abgaal ayaan ka sii ahay, magaalada Muqdisho ayaan deegaan ku ahay, ma jirto cid awood ii sheegan karta, kursigana awood waa awood ayaan kusii haysanayaa. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa suurtagalnimada iscasilaada Xamse Cabdi Barre, xiisada ka taagan ama ka dhex aloosan Xamse iyo Mahad oo isku dhinaca iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee waktigii sharciga ahaa uu ka dhammaaday asiga iyo madaxweynihiisaba, hadda waxa uu qaatay go'aanka madambaysa. Siyaasaddu dana joogta ayay leedahay, laakiin ma laha saaxiib joogta. Haddii aad maqli jirtay oo cad ama practical ayaa maanta taagan. Xamse iyo Xasanna si toosa ayay u kala dhaqaaqeen. Xog aan helayna ayaa sheegaysaa in maanta markii lagu kala tagay kulankii Mahad Salaad, sidaan horey idinkugu soo tibinay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsena uu kulankaasi goobjoog ahaa, in Mahad Salaad uu ku tashkiiliyey Xamse laba wado mid ka mida inuu maro. Wadada koowaad, Mahad waxa uu sheegay Xamse in asagu uu baxay si toosana uu dhanka mucaaradka u aadayo, laakiin asiga waxa uu kula taliyey laba wado uun mid ka mid a inuu maro. Weliba waa kula taliyey, si daran ayuu ugula taliyey. Wadada koowaad waxa uun keliya ay tahay Xamse Cabdi Barre in uu iska casilo jagada ugu sarreysa dalka, aan idhaahdee jagada wasiirka koowaad, waa ninka labaad ee Soomaaliya ugu sarreeya marka la eego. Haddii ay taasi dhacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la kulmayaa caqabado waaweyn in wasiir koowaad uu soo magacaabo, iyo sidoo kale ninkaasi waxa uu noqon karo. Haddii uu doono baahal ayuu ku noqon karaa, sidii Farmaajo ayuu dhulka la jari karaa. Nin cusub marka haddii uu keeno dhibaato ayay ku tahay. Qodobka labaad ama tallaabada labaad ee Mahad codsaday waxay tahay in uu maro wadadii uu maray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu faylaha kaga jaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welibana uu u diiday in uu dalka sii maamulo in yaroo kooban, weliba doorashadii laga wareejiyey, wax kasta uu dhulka la jaray. Wadadaas iyo wadadaas, labadaas unbaa kuu furan. Aniga waa baxayaa, mucaaradka safkooda ayaan kasoo jeesanayaa, dhagxaantana aan kasoo tuurayaa, ayaa laga soo xigtay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qudhiisa waxaa qoran waraaqadiisii iscasilaada. Haddaba maxay ka dhigan tahay marka? Waa waxyaaba jahawareer uu la kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana u sababa ayaa laleeyahay dadkii ayuu iska kala eriyey. Dadkiisa inuu la tashado ma rabo, saaxiibadiisa inuu dhaqaaleysta ma ogolo, in lacag siiya ma ogolo, xilal xun xun ayuu u magacaabaya. Kadibna waxa uu leeyahay Xilkaas ayaan kuu magacaabay, talena ku weydiisan maayo, guriga hooyada joog. Intaasoo dhan ayaa la isku nacay. Marka xaaladda siyaasadeed ee dalkana meel cakiran ayay taagan tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marka laba un ayay mid tahay, labadaas wado ayuu marayaa. Mid ka mid a in mucaaradka safkooda uu ka soo jeesto oo Xasan uu feelaha ka jaro, welibana sidii wadadii Maxamed Xuseen Rooble oo Farmaajo ku sameeyey mid lamida uu qaato, iyo qodobka labaad oo ah in uu iska casilo jagadan, sidoo kalena uu soo gebagabeeyo la joogistiisa ninka la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ismahadiyey isuna arka ninka keliya ee Soomaaliya sii maamuli kara 10-ka sane ee soo aadan, mucaaradkana dagaal adag magaalada Muqdisho uu ku dhex mari karo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadalka Xamse laga arkay xalay ayay qayb ka ahaa, oo si toosa ayuu u ammaanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida caadiga ahoo la yaqaano, siyaasiga kursiga ku fadhiya muxaafadka iyo midka mucaaradka isuma qiraan waxyaabaha ay isu qabtaan. Haddii aad aragta laakiin laba nin oo wax isu qiraya, wax ayaa ka dhexeeya ayaa la yidhaahdaa. Waxayna ka dhigan tahay Xamse Cabdi Barre in mucaaradka dhankooda uu janjeero oo anytime ama waqti kasta uu aadi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu safkiisa ka bixi karo. Haddaba waxa wararee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga, markana ila daawo muuqaalka.
Sidii bay dhahaan. Waxaan ka rabaa siyaasiyiinteenna halkan joogta shacabka inay runta u sheegaan. Waxaan u malaynayaa hal nin oo ka mida intuu banaanka soo istaagale doorasho dadbad baan rabaa maydaan maqal ma dhahaan, soo maa? Idinka idinka cabsanayaan. Laakiin annaga markay nala shiraayeen, kuwa aan idiin sheegay nin ka mid ah wuxuu dhahay doorasho dadban baan dhahnaa, dhaha raba sidaas dhaha, wayna dheheen, way nagu dheheen doorasho dadban baanu rabnaa. Annagay nagu dheheen doorasho dadban baan rabnaabay annaga nagu lahaayeen markaan isla fadhinay. Laakiin markay dibadda usoo baxaan waxay odhanayaan nimankaani ma ogola in lala hadlo, in la joojiyo ma rabo, intaa ma rabo. Laakiin been bay idiin sheegayaan. Doorasho dadban ma rabno, wakaase weydiiyo ha dhahan, ma dhahayaan waan rabnaa, annagay nagu dhahaan. Ma rabnana idinka idinkuma dhahayaan. Ma rabnana ma odhanayaan annaga, laakiin waan rabnaa bay nagu dheheen. Marka qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah, Soomaalida siyaasiyiinta ah in badan oo ka mid ah, ereyga in badan waxaan u leeyahay generalizationku ma fiicna, dadkoo dhan ma wada ah dabcan. Dad sharaf leh oo akhyaara oo aada u qiimo badan baa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka buuxa, laakiin sidaa loo badan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aafada ah in cadowga loo gacan galo weligooday soo ahaayeen. Tusaale yaraan idin siinaa haddaan horay u yar dhaqaaqno. Marka wadaniyad laga hadlaayo iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dal la ilaaliyo iyo calan, waxaa asal u ah askariga militariga ee Soomaaliyeed. Waad og tihiin calanka Soomaaliya wuxuu ku kaydsan yahay wasaaradda gaashaandhigu yaallaa, halkaasaa lagu hayaa oo lagu ilaaliyaa. Gobnimada Soomaaliya halkaasay taallaa. Jabhadihii dalkan burburiyey yaa hogaaminaya? Saraakiishii ugu badnayd kulligood saraakiil baa hogaaminaysa, oo weliba saraakiil qiimala ahayd. Markay mucaarad noqdeen dhammaantood xaggee aadeen? Ma taqaanaan meeshay tageen? Meeshay la dagaalami jireen bay tageen, Addis Ababa wada tageen kulligood. Sidaa darteed siyaasiga Soomaaligu mar hadduu siyaasi noqdo, marba haddii uu xukunkii uusan markaa isagu joogin, wuxuu u gacan gelayaa cadowga Ilahay amarkiisa. Waa nasiib darro weyn waaye in siyaasiga Soomaaliga dhibaato weyn ay ka haysato wadaniyad xumo iyo camiilnimo. Waxaan rabnaa marka siyaasiyiinta Soomaalidu cudurkaa in Ilaahay ka bixiyo uga duceeyo. Waa waxaa la joogaa maalin fadli badane, bal siyaasiyiinta Soomaalida usoo duceeya in Ilahay cudurkaa ka saaro oo ay dadkooda aaminaan oo ay dalkooda aaminaan oo ay intaa ka koro kulli waxa ka dambeeya oo dhan Ilaahay aaminaan subxaana wa tacaala.
Waxaa kaloo lagu imtixaanay cudur la yidhaahdo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideey ama anigaa madax ahaanayo kursiga anaa ku fadhin ama naarta ha ka cabto, waxba dan kama lihi. Qof muwaadina oo wadani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa wax ku falayaa sidaas ma sameeyo, laakiin siyaasiga Soomaaliga waa sidaas. Ma afka ma rabo inaan ku ballaariyo dad badan oo siyaasiyiin ah hadday Xamar caawa 10 qarax ka dhacdo farxi lahaa. Ma dembi ba haddaan saa dhaho? Inaynu dembi ahayn baa laga yaaba. Muxuu saa u leeyahay? Ma aha inuu Soomaaliya necab yahay ba ma aha. Kursigan buusan fadhin, kursigan ama ku cunay cadkanow ama ku ciideeyey waa dhaqan siyaasiga Soomaaliyeed uu leeyahay. Asagana Ilaahay u barya in Ilaahay siyaasiga Soomaaliyeed cudurkaa ka bogsiiyo. Ba asagana cudurka kale ee kaba asagana aadka u dhibka badan waxaa weeye oo siyaasiga Soomaaliyeed hadda soo baxay, waagii horaaba la dhaameye oo hadda maanta aan aragno, waa in hindisihii laga iflaasaba, hindisaba la waayo, qofku wax cusubba keeni waayo, waxbaba inuu keeni waayo. Siyaasaddu waa badaa'il, waa options, waa alternatives. Kanaa fiican, kanaa kasii fiican, kanaana kasii fiican. Siyaasaddu waa sidaas. Bal ka warrama siyaasiyiin dhan oo modelkii la adeegsaday ayuu waxay dhahaan, mogtahay Xasan Sheekh iyo laqabdaa la haystaaye, modelkii doorashooyinkii hore xilligeedii dowladdii marka waqtiga ka dhamaaday, modelkii la adeegsaday kii keliya la adeegsanaya, xataa wax ka bedela lama keeni karo. Warkaas wuu dhacay. Haddii xataa mar la adeegsaday waa laga gudbay. Waxaa la rabaa in wax ka fiican la keenaa la rabaa oo kii ka duwan. Laakiin haddii la yidhaahdo walow dakhaluu juxra dabbin, hadduu berigaa Xasan Sheekh uu maya cagaley mase cagaley hadduu gudaheeda hadduu galayna ha laga dabagalo, meeshaasay madaxtinimo ka dhowdahay haddii la yidhahdo, ka warran? Marinaayo galay, marinaayo gal, meel halkaasu degay, meel halkii deg, saasaa loo kala baxay sidii yeela. War waxaas maxay tahay? War waxaa waabaa la tegay oo khatar lagu galay. Wax kale keen. Maxaa maskaxdii eber ka dhigay oo maxaa guriyey? Haddii aadan haynba haba yaraatee wax hindisaha aadan keeni karin, annagaa expert ku hire garaynayne haku keenaan ee ogolow naga soo doono. Annaga dawladdaa kuu ka soo codso, experts baan ku hire garaynayna, ku shaqaalaysiinayna, hindisayaal ku keena cusub iyo si aad u dhaqaaqda xataa. Laakiin meeshii la taagnaado oo la yidhaahdo maalintii sida la yeelay baan yeelaynaa, sidaasay baashu ku dhalataa, sunnada Ilaahay taas ma fiicna. Odayaasha waxaa leeyahay taas ma fiicna. Marka arrinta ku saabsan ku cunay ama ku ciideeyey waa cudur Ilaahay ha inaga bixiyo. Arrinta ku saabsan ajendala, qofkii inuusan ajendaba keensan karin, asagana waa dhibaato weyn oo faqri xagga hindisihii iyo hal abuurkii ku dhacay ah. Marka asaguna waa cudur kale ee Ilaahay hal abuurkii odayaasha saaxiibadana usoo celi. Waxaan rabaa dowladdii hore kacaanka, dadka Soomaalidu ama hal abuuradu waxay ahaayeen erey bixinta aad bay ugu fiicnaan jireen. Erey waxaa jira ay ayagu kolley waxa ay ula jeedeen ayagaa yaqaane, loo yaqaano dibu socod. Dibu socod erey la yidhahdaa jira. Ereyga dibu socod asagii oo dibu socod siyaasadeeda oo practicala baan hadda aragnay. Tusaalaan idin siinayaa. Halkan dowladdii Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim baa imaaday, kuma guulaysan in madaxweynuhu uu soo dego Villa Soomaaliya, waad ogtihiin. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Cabdullaahi Yuusuf Legacyga ugu weyn uu ka tegey waxaa weeye oo dalkan uga tegey dowladdii, wuxuu keenay madaxtooyadii Soomaaliya. Markuu imaaday Cabdullaahi Yuusuf, hadduu dhihi lahaa Cabdiqaasim wuxuu ka tegey 2004-tii, 2004-tii baan ku noqonaynaa, ka warran, meeshiin baan taagnaanaynaa sidaa 12-kii 2014-kii ahayn aan ahaano, villada lama imaadeen. Villada waxaa lagu yimid geesinimo iyo risk badan oo la qaatay, dad badan baa ku baaba'ay, ugu dambaystiina dowladdii waa la soo dejiyey. Marka tallaabo geesinimaday ahayd. Cabdullaahi Yuusuf waa tagay, Sheekh Shariif baa yimid, madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif legacygiisa ma taqaanaa ugu waaweyn? Wax badan uu qabtay. Waxaa ugu muhiimsanaa in waxaad ogtihiin asaga dibaddaa lagu soo doortay, Cabdullahi Yuusuf dibaddaa lagu soo doortay, sidaasay ahaan jireen madaxdii dibadda. Asagu wuxuu suurto geliyey in madaxweynihii asaga ka dambeeyey lagu doorto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaluu suurto geliyey in qofka xildhibaanka ah ee qof hogaamiye kooxeeda ama siyaasigii keligii soo qorto in intuu ka wareejiyo in loo dhiibo odaygii reerka, in la yidhaahdo odayga reerku ha soo qoro. Ayadana horumar kale ahayd. Ka warrama hadduu markuu imaan lahaa uu dhihi lahaa, "Maya, waxaan rabnaa inoo celiya sheekadii hore ee dalka dibaddiisa madaxda lagu soo dooran jiray, hana geeya," hadduu dhihi lahaa, ka warrama? Sow dibi socodnimo ma ahaatee? Dibi socodnimay noqon lahayd. Xasan Sheekh baa yimid. Xasan Sheekh wuxuu yimid ayadoo dalka dowlad goboleed keliya ka jiro oo la yidhaahdo Puntland, marka laga reebo Somaliland iyo Galmudug oo aada u yaray. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey stateskan oo dhan federaalkii buu faafiyey, wuu fidiyey. Marka Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabeelle ayaa samaystay. Markii la soo gaaray doorashadiina, waa legacygii madaxweyne Xasan, marka la soo gaaray doorashadiina wuxuu yidhi hal oday lama ag fadhinaye, culays baa ka yimid.